Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Soomaaliya, Belal Maxamed Cismaan, ayaa ka qayb galay shirka Golaha Jaamacadda Carabta ee heer wasiir oo looga hadlay weerarada gardarrada ah ee Israa'iil ee ku wajahan dhulka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Qudus iyo masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Belal Cusmaan oo matalayay Soomaaliya ayaa khudbadu ka jeediyey kulankaasi waxa uu ku cambaareeyey duulaanka Israa'iil ee masjidka Al Aqsa iyo weeraradii ay ku qaadeen dadka reer Falastiin ee aan isdifaaci karin. Waxa uu bulshada caalamka ugu baaqay inay qaataan mas-uuliyaddooda sharciga ah iyo akhlaaqaadka, iyaga oo mudnaanta siinaya ilaalinta lagama maarmaanka ah ee dadka reer Falastiin ee Israa'iil ay dhibaatada ku hayso. Dhaqankan foosha xun, xadgudubyada joogtada ah iyo tallaabooyinka kor u qaadaya khataraha, waxaan ku baaqaynaa in lagu qasbo xoogagga duulaanka ku ah dhulka reer Falastiin inay u hoggaansamaan go'aanada sharci ee caalamiga ah iyo soo celinta xuquuqda dadka reer Falastiin oo ay ku jirto xaqa ay u leeyihiin inay xor ugu dhaqmaan cibaadooyinka diiniga ah, ayuu yidhi Belal Maxamed Cusmaan, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale sheegtay inay xaqiijinayso u hoggaansanaanta hindisaha nabadeed ee Carabta oo ah ikhtiyaaraad istaraatiiji ah oo lagu xalinayo qadiyadaha Falastiin, iyada oo la tix raacayo qaraarada sharci ee caalamiga ah iyo qaraarada quseeya golaha amni ee arrintan ay la xiriirto. Soomaaliya waxay dalbanaysaa boobka iyo qalalaasaha in la joojiyo dhammaan tallaabooyinka caburinta ah ee lagu hayo dadka reer Falastiin ee ku dhaqan magaalada Qudus. Sidoo kalena waxay ugu baaqaysaa caalamka in si deg deg ah ay u qaataan mas-uuliyaddooda si ay u cadaadiyaan Israa'iil ayna u joojiso dhammaan weerarada isdabajoogga ah ee Israa'iil ee ka dhanka ah dadka reer Falastiin, iyada oo lagu haysto ku dhaqanka diintooda iyo samaysashada dowlad madax bannaan, iyadoo caasimaduna ay noqonayso magaalada Qudus ee sharfan. Hadalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Israa'iil dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay ay weeraro joogto ah ku haysay magaalada Qudus iyo masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.